Akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aa ugu soo baxdeen maalintii afraad ee aynu lahayn isu soo baxa ama ololaha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadweynaha reer Hargeysa, cududiinna iyo taageeradiinna mugga leh ee aa u muujiseen xisbiga Waddani. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, walaalayaal, 12 cishaa inooga hadhay maalintii aynu dowladnimadeenna, xukuumaddeenna aynu dhisan lahayn. 12 cishaa inooga hadhsan. Waxaad la socotaan xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii inay ku soo gabagabowday xaaladdaa maanta aa ka wada war haysaan ee biyola'aanta iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka isqabsaday ee qoys walba aynu ka dareennay. Walaalayaal, xaaladdaa uma sii adkaysan karo intaa in ka badan. $60,000 baa ku baxay in Hargeysa biyo la soo geliyo. Lama hayo oo waa ogtihiin. Wax dambe oo maanta aynu xisbiga Kulmiye ka sugnaa ma jirto. Caalamka haddii uu xisbi ku fashilmo maamulka dalkiisa, mar labaad looma doorto oo dadkiisu ma doortaan. Kulmiye mar labaad u dooran mayno talada dalka, mar labaad ku aamini mayno talada dalka. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Si aynu taa u suurtogelinno, Kulmiya maanta wuxuu ku dagaalamayaa inuu meelaha uu isidhaa cod lagaa siin maayo inuu kaadharka ka iibsado oo kaadharka ka ururiyo oo awooddii ay u lahaayeen inay ku beddelaan oo cid kala saaraan inuu ka qaadaa buu ku dagaalamayaa. Shilimaad buu ku urursanayaa kaadhkii. Taa walaalayaal, soo inaynu diidna maaha? Soo inaynu isaga ku dira maaha? Aan adkaysanna kaadhkaa si aynu isaga diro, si aynu sicir bararka iyo biyola'aanta iyo darxumada si aynu uga baxno, iyo qabyaaladda iyo qaybqaybinta si aynu uga baxno. Walaalayaal, kaadhkiina xejista, Kulmiye ku diidatiisa. Insha Allahu waxa inoo ballana inaynu Kulmiye bedello. Ereygaa inoo hayska noqday ee macnihiisu yahay bedela, bedela, bedela ayaan anna idin leeyahay. Bedeluu, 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 waa bedelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.